Asalaamu calaykum ahl alkhayr. Maanta mowduuca iga dalbateena idin duubaya oo ah hormoonaadka farxadda ama jacaylka ku saabsan, insha Allahu tacaala. Hormoonka koowaad oo ummadda oo dhan ay wada raadinayso waxaa waaye dopamine. Dopamine waa qofka farxaddiisa markuu raadinayo. Haddaa aragto qof markuu kusoo waca ku farxaysid, qofaa la jooggiisa ku faraxsan tahay, maxay ahayd, dopamine is everything oo ku saabsan rabitaankaaga ama waxaa raadinayso naftu ay kugu qasbayso waa dopamine. Dopaminkaasaa helaysaa. Qofkan wuxuu ku siinayo waa hormoonkaas jirkaaga soo daynaya oo kaa farxinaya. Sidoo kale dadka daroogada isticmaal oo kale, waxay daroogada soo isticmaalaan hypeka dopaminkay raadinayaan. Daroogada ayagoo wadaan waxaa laga yaabaa inay anfici weyso, ay dose kala bilaabaan, maaragta si taas waa qofka daroogada uu usii galo, ama qof uu dhaho wax alle iyo waxaygoo dhacaya igu dhaco, qofkan waa daba joogaya, wuxuu ka helaya waa dopamine. Marka dopamine markay jacaylka noqoto waa bilaawgii ama albaabkii waayo. Markay guur gaarto hormoonkaas wuu isbedelaya, wuu isbedelaya, waana ku qasban tahay inuu isbedelo. Dopamina raadinaya qofka kugu guursada ama hypekaasaa raadinaya, nolol ma raba inuu dhiso. Markii guurka imaado dopamine aad iyo aad uu hoos u galaya, waxaa imaanayo oxytocin. Oxytocin wuxuu ku imaadaa touchka, cilaaqa xamiim uu ku imaanaya, in la israboodo, in la iswanaajiyo, deganaan, tawaturkana wuu kasoo horjeesanaa, maaragta nervousnesska qofka waa ka baxaa. Sidoo kale diintaada, salaadaada, wanaagaaga, ilmahaadoo kale oxytocinaa siinaysaa markaa habsiisid, markaa wanaajisid, markaa wax u qabatid. Taas waay diinteena ay ku leedahay mawadda iyo raxma ay diinta u leedahay, sababtoo ah mawadda iyo raxma oxytocin waaye, waana long term effect waaye, ma habeen iyo maalin gudahood ku dhamaanayo ma aha. Mawadda iyo raxma waa wax weligiisa joogaya. Marka haddii aad tahay xaas ama nin ama naag aad tahay, daa'iman human touchka waa very important. Bini aadanku markay isguursadaan dharay isku yihiin, libaas. Jirkaaga wax dharkaaga uga dhow male. Diinta marka ninka ama naagta libaasaa isku tihiin, dharaa isku tihiin. Macnaheedu waxay tahay Ilaahay wuxuu rabaa jirkaaga inuu hormoonkaas deganaanshada keenayo, wanaagga iyo raxmada uu aad jirkaaga usoo daayo. Ilmahaadoo kale markaa faanisid oodan maaragtay niyadda ka dilin, oxytocin ay helayaan, farxad ay helayaan, inay dadku ugu qiimo badan yihiin isku arkayaan. Hooyo waa fiican tahay, hooyo waa gaari kartaa, hooyo waa qaban kartaa markaa leedahay. Sidoo kale ilmaha in hab la siiyo kale jirkooda oxytocin usoo daynaa. Marka diinteena wax kastoo diinta ku jiro ogow, wax raxmad annaga noo ah waay. Dopamine qofka wuxuu ku leeyahay, alla qofkan sida hore iima jeclo. Maaha, jirkiisii maaragta waxaa surprise-ka ah ma soo daynayo no more. Nolol kalaa bilaabatay, relationship kala waayo guurku. Ha u malaynin maalintii lagu rabay oo lagaa daba ordaya, adna orodka kuu jiray. Jirkaaga maalintuu raxmad iyo mawado helo maaragtay wuu degaya, nolol kalaa bilaabanaysa. Marka dadka isku qasaan hypekii hore maxaa hadda u haysan waaye dhahayaan, waynan fahansanayn nolosha guurka. Marka labadaas hormoon kala faham. Markii laysdate garaynayo, la rees rabo, xataa wixii la rabo layska dhaadhacsiinayo, kaas waa dopamine, waa farxad hype ah waay. Ma aha farxad maanta sustainable oo bini aadanka uu daa'iman heli kara ma aha. Markii laysguursado waa mawadda iyo raxma iyo fikir iyo qofkan inaa u roon tahay. Mana aha libaaska laguu sheegaya, waa qofka inay dadku isku dhow yihiin, isku raxmanayaan, hadal wanaagsan ka dhexeeyo. Kelmadaha aan iska dhahnoo kale oo aa u malaysa adiga qofkan jacayl inaa u dhehaysid, qalbigay wax gaarsiinay, maaragtay way yareynaysaa hormoonkan. Marka in raxmad layskula hadlo, wanaag wax laysku weydiiyo, khayr laysku daniyo, aad iyo aad iyo aad ay u fiican tahay. Hormoonka saddexaad, although oxytocin waa jeclaan lahaa inaan waqti badan geliyo, kan saddexaad waxaa waaye wuxuu ku imaadaa inaad dhaqdhaqaaqdid, physicalka uu ku imaadaa. Masalan exercise aad samaysay, jirkaaga wuxuu soo deynayaa endorphins soo deynaya. Way fiicantaha, wuu ku farxad gelinaya, sababtoo juhdiyaa samaysay, meel saraa gaartay. Dadaal kastuu ku imaada, nadaafaduu ku imaana, dhaqdhaqaaq oo dhan uu ku imaadaa. Hormoonka afraad waa serotonin waaye, cuntaduu ku imaada. Marka dadka markay dhargaan oo kale, alla cuntada saanay ahayd, kanay ahayd, markuu jirkaaga ku leeyahay serotonin uu madaxaaga soo daynaya ama hormoonkaaga soo daynaya. Serotonin marka waa waxyaabahan fatka iyo macmacaanka oo cuno, hormoonkaasa maaragta aan raadinaynaa farxadiisa. Marka waxaa ku focus garaysaa kan cuntadoo kale, maaragtay ii sheeg inaa waa iska waa xiro farxad gelinaya, unless ay obesity meesha soo gasho maaha iyo buurnaan ay timaado lala dagaalamaayo. Inaa aad ugu focus garayno inaan laysku qaldin hormoonka farxadda oo maaragta surprise-ka ah, waxaanaan hela waa ka helay, lagama dhaadhacsiin kara xataa waxaan kuuma roona. Waa dopamine. Dopamine waa factorka koowaad waaye Laakiin nolosheena markii la dhaho, oxytocin u baahanahay, deganaana u baahanahay, wanaag. I hope inaan hadalka idinku dheereen oo afarta oo farxad geliso hormoonaadka aan kala.